Dowladda Somaliland waxa ay si cad u cambaaraysay hadalkii ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud 21-kii bishii sagaalaad 2016-ka uu kaga hadlay xukuumaddiisu inaanay waxba kala socon heshiiskii shirkadda caalamiga DP World ay ku casriyeynayso dekadda Berbera, kaasi oo ay 5-tii bishii sagaalaad 2016-ka kala saxiixdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Midowda Carabta oo ay wakiil uga tahay Dubay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, Jamhuuriyadda Somaliland qaranka ka madax bannaana dalkii laysku oran jiray iyo Soomaaliya, xukuumaddiisu ay ku fadhido cod iyo kalsoonida uu u idmaday shacbigiisu, waa in ay saxiixdaa iska ay la gashay shirkadda DP World oo ugu fadhida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, Jamhuuriyadda Somaliland qaranka ka madax bannaana dalkii laysku oran jiray Soomaaliya iyo xukuumaddiisa oo ku fadhida cod iyo kalsoonida shacbiga uu idmaday in ay gasho saxiixii heshiiskii caalamiga. Sidaa darteedna heshiiska maalgashiga dekadda Berbera ma aha mid adiga lagu daba fadhiisanayo ama aad wax ka bedeli karto ama meeli uga bannaan tahay adiga iyo xukuumaddaada toonna. Sidoo kale dowladda Somaliland waxay si adag u cambaaraysaa hadallada xaqiiqda ka fog ee kasoo yeedhay madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya ee ugu yeedhay qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Hadaladii waxa ay makhnaati cad u yihiin inta qaawan ee joogtada ah ee xukuumadda Villa Soomaaliya ka talisa ay ku hayso dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan mar kale leenahay, hanti uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu dambeysay Janaayo 1991-dii. War-saxaafadeeda kan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku saxiixan afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Dayr. Yacquub Cashe iyo wararka TV-ga caalamiga SBC, Hargeysa.